Annagu waanu ka duwannahay qoladii hore. Waxay odhan jireen na ictiraafa, na aqoonsada. Annagu taayadu ka duwan tahay. Waxaanu leenahay waxaanu haysanaa, waxaasaanu qani ku nahay. Wuxuu isku wadi karaa siyaasadda Soomaaliyana, wuu wadi karaa ta Somalilandna, wuu wadi karaa. Waxay Soomaaliya ka doonaysa Uganda iyo waxa annagu Ugandaan ka doonana waa laba arrimood kala duwan.
Uganda waxaynu ognahay inay saaxiib weyn la tahay Soomaaliya, weliba dhinaca amniga oo xidhiidh weyn ka dhexeeyo Soomaaliya. Somalilandna dabcan iyo Soomaaliya xaaladda dhex taaganna waynu ognahay. Bal siyaasad ahaan sidee arrimaha u maareyn kartaan? Bal in muddo dheer Somaliland halkan bilaa wakiil ahayd, iyadoo shacab badan oo Somaliland, ganacsato, arday ay halkan ku sugan yihiin, in maanta xukuumadda cusub ay ku soo egmato inaad noqoto wakiilka cusub ee Somaliland u fadhiyi doona dalka Uganda, bal maxay ka dhigan tahay? Maxaase xilligan kusoo beegay baad odhan kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur walaalo, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Farxad weyn bay noo tahay in dib loo yageelo oo loo furo xafiiskii Somaliland ku lahayd dalka Uganda, iyadoo aynu ogeyn muddo 2 sano aynu xidhnaa. Labadaas sanoodna uu xagga farsamo xukuumaddii hore iyo xisbigii hore darteed uga xidhnaa. Waxa ay noo tahay annaka fursad aad iyo aad u qaaliya. Waxay u tahay bulshada reer Soomaaliya dalka Uganda degana fursad aad iyo aad u qaaliya. Sidoo kale xukuumadda cusubna waxay u tahay fursad aan ugu samayn doono xidhiidho ka bilaabmi doono Uganda oo socon doono ilaa waddamadan laysku yidhahdo East African Community, ilaa Central Africa oo Ruwanda ay ku jiri doonto. Markaa waxaan qabaa inay faa'iido weyn u soo kordhinayso dowladda Somaliland, oo ugu yaraan ka faa'iidaysan doonto dowladda Uganda khibradda dowladnimo ee 40-ka sannadood ay soo tajribisay dowladda Uganda.
Wixii ka horreeyey 2 sano Somaliland wakiil rasmiya ku lahayd halkan. Haddana muddadaa dheer Somaliland iyadoo dadaal ugu jirtay aqoonsi iyo inay balxulafaysi iyo bal ay la sameyso waddamada caalamka, haddana waxaa muuqata in waddamada Bariga Afrika ee Uganda ugu weyn tahay inaynaan ilaa hadda si weyn aynaan u dhexgelin. Maxaa arrimaha idinka qorshaysan? Maxay kaga bedelaan kartaan bal siyaasaddii hore ee lagu raadinayay aqoonsiga Somaliland?
Waa su-aal muhiima, Cabdishakuur walaalo. Siyaasaddeedu waxay kaga duwan tahay siyaasaddii hore, xukuumaddii hore waxay kaga duwan tahay, annagu waxaanu iib geynaynaa resourceka dalka Somaliland uu qaniga ku yahay. Waxaan u bandhiganaa waddamadan Africa waxyaabaha aanu dheernahay ee iyagu aanay haysan, si aan ugaga doorsano iyagana waxaanaan anagu haynin, ama ha noqoto ictiraafka, ama ha noqoto saaxiibtinimo caalamiya, ama ha noqoto xidhiidho kale oo ah aan isku weydaarsan doono scholarshipyo, tababaro iyo wixii kale ee la halmaalo dowladnimada. Marka waxaanu qabnaa annagu waanu ka duwannahay qoladii hore. Waxay odhan jireen na ictiraafa, na aqoonsada. Annagu taayadu ka duwan tahay. Waxaanu leenahay waxaanu haysanaa, waxaasaanu qani ku nahay. Dalka Somaliland wuxuu qani ku yahay, tusaale ahaan, minerals fara badan buu qani ku yahay, agriculture buu qani ku yahay, dekado ayuu qani ku yahay. Marka annagu waxaanu ka iibin doonaa waxaanu dheernahay waddamadan East Africa, oon ognahay wax fara badan fara badan inaanu dheernahay kuna qanacsannahay.
Uganda waxaynu ognahay inay saaxiib weyn la tahay Soomaaliya, weliba dhinaca amniga oo xidhiidh weyn ka dhexeeyo Soomaaliya. Somalilandna dabcan iyo Soomaaliya xaaladda dhex taaganna waynu ognahay. Bal siyaasad ahaan sidee arrimaha u maareyn kartaan?
Waa su-aal muhiima, Cabdishakuurow. Dalka Uganda waa dal aad iyo aad u weyn, waa dal qaangaadh la odhan karo, waa qaangaadh. Wuxuu isku wadi karaa siyaasadda Soomaaliyana, wuu wadi karaa ta Somalilandna, wuu wadi karaa. Waxay Soomaaliya ka doonaysa Uganda iyo waxa annagu Ugandaan ka doonana waa laba arrimood kala duwan. Xilligeygaanu insha Allahu tacaala ay soo bixi doontaa resultiga wixii aanu ka meel dhalin doono dalka Uganda, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii, maxay tahay shaqooyinka hortabinta idiin leh ee ugu horreeya ee u baahantihiin inaad qabataan?
Waxaa ugu horreeya jaaliyadda reer Somaliland oo muddo dheer tafaraaruq iyo niyadjab fara badani la soo darsay muddadii labada sannadood ee xafiisku xidhnaa, inaanu dib u midayno, inaanu dib isugu keenno, inaannu ku xidhno wixii ay baahi uga qabaan xafiisyada ama institutionada dalkan Uganda oon u fudaydino. Waxaa sidoo kale aanu halkan uga ballan qaadanaa jaaliyadda reer Somaliland in waxa ugu yar ee aanu siin doono oo noqon doono inaanu garab taagnaano oo aanu dhegaysano oonu u dhega nuglaano mar walba.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.